Tababar dadka waalidka noqday. Haddii aad dareento markaad akhriday intaas sare in fikradahaagu ay khaldanaayeen xilliga uurka, haddii aad tusaale ahaan dareemayso daal iyo gadgadoon dareen, kuwaasoo aan ka dhalanin keliya isbeddelka dheecaannada ama hormoonnada ee ay sidoo kale sababaan werwerka iyo mashquullada cusubi, degdeg u cafi naftaada. Waxaynu rabnaa inaynu wax waliba u dhacaan sida ugu habboon nolosheena, waayo waxa ay taasi ina dareensiinaysaa inaynu xakamayno inagu. Laakiin isku day inaad u samayso taas hab aan kugu dhalinayn werwer iyo dareen ku odhanaya waxaad abuurtay cillad aan la daweyn karin. Tusaale ahaan, waxaa macquul ah inaad iska dhaadhiciso werwerkii badnaa ee idin hayay adiga iyo lamaanahaaga waqtigii uurka inuu sabab u yahay mushkiladaha hadda haysta ilmahaaga ee awood la'aanta iyo u daymo badinta waxa uu qaadanayo la xiriira. Laga yaabaa inaanay jirin sabab macquul ah oo fasiri karta dhibaatada ilmahaaga haysata. Sidaas darteed, u fiirsiga iyo la socodka dareennada ilmahaaga ee waqtigan la joogo ayaa ka waxtar badan inaad ka fikirto sababihii keenay mushkiladan waqtigii uurka. Iska tuur xusuusaha xunxun ee marxaladda uurka adiga oo ku qancinaya naftaada inaad samaysay wixii awooddaada ahaa waqtigaas, intii uu ahaa ogaalkaaga iyo waayo-aragnimadaadu. Eedaynta naftaada iyo liidisteedu waxba kuuma soo kordhinayso adiga iyo ilmahaaga. Bogga soo socda waxa ay lafagurayaan habka aad u soo dhawaysanayso ilmahaaga, dhalmada iyo dareennada ku soo food saaraya daqiiqadaha ugu horreeya, ama saacadaha, toddobaadyada iyo bilaha ka dambeeya dhalmada. Inkasta oo dumarka oo dhammi ay rajaynayaan dhalmo fudud oo aan dhib badnayn iyo xidhiidh toos ah oo u bilaabma iyaga iyo ilmahooda, maadaama ay dhacdadani tahay midda ugu muhiimsan noloshooda, haddana markasta dhalmadu uma dhacdo sidii loo qorsheeyay. Intaas waxa aan raacinayaa inaynu u baahannahay xoogaa talooyin dhaqan bulsheed ah si aynu u dareenno yididiilo, uguna gudubno tijaabada dhalmada iyo maalmaha adag ee ka dambeeya. Dalbo talo iyo caawimo marka aad u baahato ama aad doonayso. Cidna kaligeed kama gudbi karto tijaabadan. Talooyinka lagu siiyana waxa aad ka qaadataa kuwa ku dareensiinaya xasilooni, iskagana tag talo kasta oo culays iyo cadaadis kugu soo kordhinaysa. Taasi waxay kaa caawinaysaa inaad noloshaada u wadato si deggan, adiga oo aan dareemayn inay cillad jirto, maadaama aanay wax kastaa si dhammaystiran u socon. Isu diyaarinta dhalmada. Laga yaabaa inaad ka sii fikirtay nooca dhalmada ee aad ku taamayso, ha ahaato mid bilaa xanuun ah, mid aan qalliino wadan, amaba wax u dhexeeya. Arrintani waxa ay kaaga baahan tahay xoogaa baaritaan ah. Sii qorshayso wax kasta oo aad rabto inuu kaa caawiyo dhalmo dhib yaraan ah. Taasi waxay u sii gogol xaaraysaa in uu barbilow wanaagsan yeesho xiriirka adiga iyo ilmahaagu. Laga yaabaa inaanay iswaafaqin wixii aad qorshaysatay iyo dhalmadaadu, sida aad ka garan karto sheekooyinka dumarka kale ama kuwa hore wax u soo dhalay. Fool aan xanuun wadanin sida caadiga ah waa wax aan suuragal ahayn, waxaana dhici kartaba in si degdeg ah dhalmadu ay isugu beddesho qalliin iyo xaalad aan dabiici ahayn. Laakiin sii qorshaysigu waxa uu kugu dhawaynayaa nooca dhalmada ee aad rabtid, haddiiba aad diyaar u tahay inaad aqbashid nooc kasta oo isbeddel ah oo ku imaan kara qorshahaaga. Arrinku waxa uu ka dhigan yahay inaad sii qorshaysanayso nolosha aad rabto. Waxa qura ee aad samayn kartaa waa inaad u socoto jihada aad rabto iyo inaad aqbasho waxa aanad xakamayn karin ee awooddaada ka baxsan. Markii aan yeeshay uurka inantayda, waxa aan doorbidayay dhalmo deggan oo dabiici ah. Waxa aanan wax u qorshaystay sidaas. Haa, sidaas ayaan rabay. Laakiin dhalmadii waxa ay ka baydhay qorshihii loogu talagalay. Waxa hoos u dhacay garaaca wadnaha inanta yar. Mandheerta ayaa saddex jeer kaga duubnayd qoorta, taas oo keentay in qaab qasab ah looga soo saaro ilmagaleenka habka fool cadaadiseedka, ama waa in cirbad lagu mudo hooyada si uu cadaadis ugu yimaado ilmagaleenka, ilmuhuna uu qasab ugu soo baxo. Dhanka kale, haddii aynu eegno, waxaa jira dhalmooyin badan oo u dhaca si deggan iyo habkii loo qorsheeyay. Inantayda waxa ay geeyeen qaybta daryeelka gaarka ah. Waxa aan dareemay nooc niyad jab ah, maadaama aan awoodi waayay inaan ku qabto jirkeyga jirkeeda oo aan xaqiijiyo xidhiidh jireed oo toos ah, taas oo aan aaminsanaa, welina aaminsanahay, inuu yahay mid aad u muhiim ah. Laakiin aniga iyo inantayda waanu noolayn oo badbaadnay. Waxaana caddaatay markii dambe in inantaydu ay fiican tahay, laakiin ay dhakhaatiirtu taas u sameeyeen ama inay geeyaan daryeelka gaarka ah si ay uga hortagaan in wax dhibaato ah ay dhacdo. Markii aan awood u yeeshay inaan cagahayga ku istaago, ayaan tagay qolka daryeelka gaarka ah oo arkay inantaydii. Dhakhaatiirtu kuma ay guuleysan inay iga soo saaraan qolkaas. Qisadan waxa aan ka sheekeeyay marar badan. Waxa aan dareemay inay daruuri tahay inaan ka sheekeeyo, waayo waxay ahayd dhalmo dhib badan. Iminkana, iyada oo la joogo 25 sano, waxaan uga sheekeyn karaa qisadaas si deggan, anigoo aanay dareenadeeda kicinayn, laakiin waqti dheer ayay igu qaadatay.